Walle caawa ceebaa dhacday, la kala xishoo maayo aa dhacday. Ninkii Kylian Mbappe ahaa iyo PSG oo maxkamadii isla fuulay, kadibna maxaa ka soo baxay? Waxaa rabaa inaan kula wadaago arrinta xulka qaranka ee Soomaaliya oo maanta guuleystay. Karim Benzema oo wax badan ka hadlay. Intaan u gudagelin muuqaalka, horta like isaar, yacni follow isoo dheh. Tan kale waxaa idin codsanayaa inaa muuqaalka yacni waxa u taaban kartaan u taabataan. Dhalinyaro badanoo waxaa arkay madkow fiidiyodaada yacni ma soo gaaraan dhahayaan, yacni haddaa searching gareyn xataa mararka qaar ma soo baxay dhahayaan. Marka ciladaas way jirtaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa yacni aa share gareyn doontaan. Calaa itaxaal, Kylian Mbappe iyo kooxda kubadda cagta PSG oo is haystay muddadii oo kooxda ka tagay ilaa ay hadda, oo isku haystay xagga dhanka dhaqaalaha. Kylian Mbappe lacaga iga maqanoo lahaa, isagaa loo yar qabsaday, isagaa PSG dacweeyey. Haddaba maxkamadda 17-ka November ayay balantu ahayd. 17-kii November ayaa maxkamaddii la gudagalay. Markii maxkamaddii la fuulay, haddaba PSG lacag oo kaliya filanaysiye, baab kalaa lagu soo furayba oo ninkii Kylian Mbappe walaalkiisa ahaa asna loo yaroo qabsaday intaan Mbappe ninka leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay way i dhibaateeyeen PSG, xaalad xunay igeliyeen, xanuun maskaxeeday igu rideen, yacni ii sheeg ani dhan go'doomay igeli, ciyaaraha qaara iga reebeen, qolka labiska way iga oohiyeen. Calaa itaxaal, ninkii Kylian Mbappe ahana wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, war walaalkayga waxay ku dhibaateeyeen PSG wax walba sida aniga yacni ay iga aargosan lahaayeen, sababtoo ah aniga waxaan ku baxay free kule Kylian Mbappe. Walaalkayga yacni u jeesteen, kadibna ciyaaraha qaaray ka reebeen, qolka labiskay ku xanibeen, go'doonay geliyeen, walaalkayga nin waalanayba ka dhigi rabeen uu kuleeyahay Kylian Mbappe. Marka PSG tacadiyadaas ay u geysteen walaalkayga yacni waa in laga soo xaalmariyaa. Ninkii Mbappe ahaa annaga waxaa ku ogeen 55 milyan oo keliya, ilaa ninka wuxuu ii dalbanayaaba 260 milyan oo euro, oo lacagta zaa'id ay u badan tahay. Mbappe wuxuu ku leeyahay lacagtaas aniga magdhow ahaana u rabaa, sababtoo ah PSG dhibaato ayaan kala kulmay tan iyo markii aan ka tagay oo aan ku biiray kooxda Real Madrid. Haddaba PSG ayagana way soo boodeeno, yacni waxay dhaheen Mbappe yacni waxaan ka rabnaa 180 milyan. Ayagana waxay taagan yihiinba Mbappe asaaba lacag ka rabnaa oo 180 milyan oo euro aan ka rabnaa. Sababtuna waxay tahay ay ku leeyihiin Mbappe been ayuu sheegay, kadib wuxuu dhahay aniga ma bixi doono anigoo free ah, yacni Real Madrid ma ku biiri doono, balan uu qaaday ayuu ka baxay. Mbappe been ayuu sheegay, marka sidaa awgeed waxaa ka rabnaa 180 milyan. Kylianna wuxuu ku leeyahay waa lay dhibaateeyey, walaalkii aa la xumeeyey, wax walbaa nolo geystay. Calaa itaxaal, lacag magdhow 260 milyan aan ka rabaa PSG. Xaaladda cirkaasa kusii shariirtay. Hadda wixii kasoo kordha kuley waa arki doonaa. Xulka qaranka Soomaaliya oo caawa istareegii jebiyey, xulkayga wadankayga caawa runtii wax iga farxad badan ma jirino, guul raaxale ayaan gaarnay. Carabtii Baxreyn ahaa inta qabanaa burbursanay caawa. Haddaba yar Zakariya la dhaho ayaan cimaamadiisaysan waayey. Zakariya ninkaas professional waaye, ninkaas aa ujeedid ciyaartooyda Premier League ka dheesho u qalmaa, siduu difaacyada Carabta oo u waalay oo usoo dhexgalay oo u baacay oo uga gembiyey. Kan kale goolku iskaga taabta maahane, goolkaas Zakariya lahaa. Waaw, wallay guul qurux badan ayaan gaarnay caawa. Waddankaygiiyow waxaan jeclaanayaa inaan soo kabano, weliba guulo tan ka qurux badan aan gaarno insha Allah. Markaan guulaysano runtii waxaanu nahay kuwa ugu fiican Africa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Karim Benzema wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Benzema ma aha ciyaartooyda qaar oo kale, 2 sano oo hadda soo socota waa ciyaari doonaa kubadda cagta. Yaa ku guuleysan doona Ballon d'Or? Kylian Mbappe ayaa ku guuleysan doona ayuu ku leeyahay Benzema. Arwarkiisu waa cadiyaa. Ka waran Guardiola? Weli waxaan la seexan la'ahay xasuuqii loo geystay Gaza iyo dadka reer Falastiin. Runtii ayaga khalad maysan ku lahayn inay halkaas u dhashaan. Runtii waxaa loo geystay xasuuq midkii ugu xumaa ee adduunka qof loo geysto ku leeyahay. Caruur baa la laayay, waayeelaa la laayay, hooyooyinaa la laayay, dhalinyaraa la laayay, ciidan waxba galabsan waddankoodii jooga, magaaladooda jooga ayaa la laayay. Dunidana waan ku fiirsanay, hal wadan wax u qabtay xataa ma jirin. Dadka xasuuqaas geysanaya ayaan taageernay, qaarkeenow calankooda ayaan kor u qaadnay, ayagaan kusii dhiirigelinay inay burburiyaan bulsho dhan oo meel ku nool oo sidan oo kale u nool oo bini aadam ah. Runtii ayagu qalad kumaysan lahayn inay ka dhasheen Falastiin, Gaza, laakiin waa sida annaga oo kale bini aadan ah. Runtii waxay ahayd in wax walbo lala garab istaago. Ma jiro wax garab istaagay ilaa iyo hadda, ma arkin cid xataa wadooyinkoodii iyo guryahoodii yacni dib u dhisto kuleeyahay. Runtii haddii adduunka qof lagu dulmiyey, reer Gaza lagu dulmiyey ayuu kuleeyahay, weliba annagoo markhaati cad ka ah. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay bal ka warrama maanta haddii caruurteena ay halkaas joogi lahaayeen, kadibna xasuuqaas loo geysan lahaa, maalin kasta mudaaharaad iyo dagaal joogto ah ayaan qaadi lahayn oo kuleeyahay. Laakiin reer Gaza weli xaaladaas bay ku jiraan.